Halkani waa Markazu Nuur oo ku yaala magaalada Kilifi ee gobolka Xeebta. In ka badan 200 oo arday ah ayaa ku bartay Qur-aanka Kariimka iyo culumta kaleete diinta Islaamka, kuwaasi oo loo diyaarinaya inay noqdaan mustaqbalka kuwo ummadda Islaamka bara Qur-aanka Kariimka iyo culumta kaleete Islaamka.
Ani Sadaq Idriis Alida, maxaan dhigtaa Markazu Nuur Mtondea, Kilifi, Kenya dhigtaa. Maxaan ka imaado Mombasa, Mombasa. In maxaa imaado 2024 anoo Qur'aan xifdina imaade. Intaan ku bartay, alxamdulilah, nicmo Ilaah ka baran Qur'aan xifdiye, alxamdulilah.
Intaynu halkan ku sugnay waxaan aragnay adeegyo ardaydana ayakaa u sahlaya inay bartaan diinta Islaamka, markay noqoto cunto u diyaarsan iyo welibana hoyo qurux badan oo loo diyaariyey. Halkani ma aho fasallo si gooni gooni ay ardaydu xaadirhayaane, waa xalqooyin ay ardaydu masaajidka qayb qayb oo u kala fadhiisanayaan. Kuwo kasteetoo isla socda dhinac gooni ayay u fadhiisanayaan, tiro kasteetoo cayimana macalin gooniah ayaa cashirka siinhaya.
The Markaz was established almost 17 years from now. And Alhamdulillah, the Markaz has got a board of trustees. Most of the board of trustees are based in Mombasa. And it was sponsored and financed by the board of trustees of Markaz Nur. So most of the projects here and the constructions has been sponsored by the board of trustees of Markaz Nur.
Halkan, siduu noo sheegay maamulaha, waa meel ah bilaash. Haddii ka teg weyda muddooyinka ugu dambeeyay baahiyuhu markay isa soo tareen ayay bilaabeen maamulku inay khidmad yar ka qaadaan. Ugu badnaanna waa 5,000, haddii uuna qofku awoodinna waajib maaha, sida uu maamuluhu noo sheegay.
So the Markaz, when we started, it was totally free. It was fully sponsored. The kids who started here, we run on our own donations and funds. There are some few well-wishers. So when we started, it was totally free. We've started charging some few students who are able to pay, but these are started about 3, 4 years back. And out of the 200, we can say around 30 or 40 students who are paying. The rest, most of them, they're just fully sponsored by the institution.
Halkan haatan aan ku sugannahay waa wiilasha oo keliyata, laakiinse maamulaha meesha wuxuu noo sheegay goob kaleeto halkan ku dhow in loo diyaarinayo mustaqbalka in gabdhaha wax lagu baro. Halkaasi gabdhaha wax lagu barahayo waa goob gooniya oo xidhan gabdhaha, markaasina macalimiin dumar ah loogu diyaarin doono, kuwaasi oo u tababari doono hooyaayankaasi in ay diinta Islaamka bartaan oo laga soo saaro hooyooyin Qur-aanka xifdisan, Qur-aanka bara dumarka, ayakana aqoon ahaan si ay hoygooda ugu anfacaan ugu diyaarsan kuwa diinta Islaamka bartay.
The Markaz, currently we're only admitting boys, but the boys are all from different counties in Kenya. Alhamdulillah, we've got many students outside Kilifi County, mostly from northeastern, from western Kenya, and other parts of Kenya. And currently, we are only recruiting boys. Now, as I can say, the demand for girls is also too high. So, Alhamdulillah, we've got a sponsor who's just built another madrasa for girls just next to the building. That's adjacent in the boys' institution. There is a girls' institution which is almost completed. Maybe, inshallah, we'll open the doors for recruiting girls after 3 to 4 months, inshallah.